Howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Danab iyo Gorgor ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale duqeymo culus oo ay iska kaashadeen hay-adda NISA iyo sidoo kale hay-adaha caalamka ama beesha caalamka ayaan rabaa inaan kula wadaago. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xadka ay leeyihiin oo dagaalo goosgoos ay ka socdaan. Kooxda Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay waxaa gaaray jab culus oo khasaare weyn u geystay. Waxaa laga dilay saraakiil waaweyn oo ajaaniib ah, kuwa oo isugu jiray Etoobiyaan, Yeman iyo sidoo kale Moroccan. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya masaajid Cali Gaduud ay ciidamadu markani saldhigteen oo ay saldhig waaweyn ka samaysteen, dibna u heshay neecawda dowladnimo ayaan warbixinteena ku eegi doonaa. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube ee noo raac safarka aan rabna aan ku gaarno 100,000 oo subscribe. Aynu ku bilowno howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Danab ayaa waxa uu ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadka ay leeyihiin, gaar ahaan deegaanada ku teedsan Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano kale oo ay qayb ka tahay Ceel Ali Axmed, Ceel Baraf iyo sidoo kale masaajid Cali Gaduud. Kooxda Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey waxaa gaaraya jab culus. Waxaa lagala wareegaya deegaano iyo sidoo kale degmooyin iyo goobo ay kaga sugnaayeen bilooyinkii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markani waxa uu qaaday howlgal looga magac daray howlgalka aamusan, kaa oo gebi ahaanba laga mamnuucay in la buunbuuniyo ama magac loo sameeyo. Dowladdu hore waxay usoo fashilantay dhowr howlgallo oo ay magacowday islamarkaana ay ku dhawaaqday, kaa oo ugu dambeyn kusoo dhammaaday inuu dhicisoobo. Hadda howlgalkani waxaa loo xilsaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa laga mamnuucay qof kasta oo ka madax bannaan ciidanka inuu howlgalka qayb ka noqdo, waxaana iska kaashanaya wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo isbedel weyn ku sameeyey hay-adaha iyo sidoo kale taliska ciidamada, gaar ahaan Gorgor iyo Danab, ayaa markani waxa uu bilaabay howlgal loogu magacdaray howlgalka aamusan. Durbadiiba howlgalkani waxaa lagu xoreeyey masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo ku teedsan. Ilaa iyo ciidanku waxa ay gaareen deegaan la yidhaahda Geelgub oo istaraatiiji ah, kaa oo muhiim u ahaa wadooyinka mara gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana isku xira gobolada Galgaduud, Mudug ilaa iyo koonfurta dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu xil ka qaaday taliyaal dhowr ah, waxa uuna magacaabay taliyaal kale. Waxaa ugu dambeeyey taliyihii qaybta 60aad ee ka howlgalayay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaa oo dagaalkii ugu dambeeyey ee Burjeed andhehe dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay Deenuna xilka looga qaaday. Hadda taliyuhu waxa uu ku wajahan yahay maalmaha soo aadaan inuu tago furmaha dagaalka, islamarkaana dib uu u qaabeeyo, dhiigna uu ku shubo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay garab ka helayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo markani doorkeeda ciyaaraysa, islamarkaana qayb ka ah howlaha sirdoon iyo sidoo kale saaminta deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Shabaab waxaa lagu beegsanayaa Galgaduud iyo sidoo kale deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo booqasho ku tagay furmaha dagaalka, gaar ahaan masaajid Cali Gaduud, kaa oo ciidanka ku dhiirigeliyey howlaha iyo sidoo kale shaqooyinka halkaasi ay ka hayaan. Ninkii la yidhaahdo Sahl ama Jenaraal Khaalid waxa uu maalmihii u dambeeyey qabanqaabinaya ama u waday ololo ka dhan ah sidii dib loogu dhiig loogu shubi lahaa howlgalka ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadda waxa uu qaadanayaa doorkiisu, waxa uuna durbadii tagay masaajid Cali Gaduud oo dhowaan soo gashay gacanta dowladdu, taa oo maalmihii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay ka maqneed gacanta dowladdu. Marka aad fiiriso qaabka waxa ay ku socdaan ciidanku, markani waxa uu u diyaarsan yahay in ay gebi ahaanba ay ka dheeraadaan wax kastoo buunbuunin ah oo garab siin kara kooxda Al-Shabaab. Ciidanku waxaa laga ilaaliyey tookadii hore, waxaa dhex socday xildhibaano, saraakiil iyo sidoo kale oo aan xil ka helin ciidanka militariga, iyo sidoo kale dad siyaasiyiin ah oo u dhashay deegaanka, kuwa aan waxba xil ka helin taliska ciidanka ama qaab military aan u samaysnayn. Yaasiin Farey oo ahaa taliyihii hore ee hadda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale Liibaan Axmed, nin Liibaan Shuluq nin la yiraahdo, iyo rag kale waaweyn oo gudoomiyihii hore gobolka Shabeellada Dhexe ninka la yiraahdo Makraan uu qayb ka yahay oo hor ordayay ciidanka islamarkaana goob kastoo furina tegayay, ayaa hadda gebi ahaanba laga mamnuucay inay qayb ka noqdaan howlgalka socdo. Waxaana loo daayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa ciidanka iyo sidoo kale ciidanka qaybihiisa kala duwan, kuwa oo durbadiiba guulo layaab leh kasoo hooyay oo xitaa aad ka dareemi karto qaabka aan loo buunbuunin iyo guusha ay gaareen. Dhanka kale haddii aynu eegno gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada xadka ay leeyihiin, weli waxaa ku dagaalamaya macaawisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan barigiisa ka dagaalanta iyo sidoo kale ciidanka Duufaan oo garab siinaya macaawisleydu, kaa oo u hogaamiya nin la yidhahda Cabdixiish oo ilaa iyo hadda hortaagan kooxda Al-Shabaab oo isu soo aruursatay in ay jibiyaan dhagaxa ama derbiga ay dhigteen macaawisleydu. Shabaab qorsheedu wuxuu ahaa in inta aan la gaarin Juun Oo ah bishan hadda dhammaadkasii ah inay la wareegaan Muqokori, Maxaas, Tardo iyo sidoo kale Buuloburte. Laakiinse riyadaas ayaa u suuragal weysay markii ay Macaawisleyda kala kulmeen difaacid iyo sidoo kale dhabarjab xoogan, taa oo derbi u dhigtay. Waxaa la arkayay Macaawisley guulo waaweyn kasoo hoynaya godod ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo isugu wacday koonfurta meel kastoo ay ka joogeen. Macaawisleydu waxa ay shubeen dhiig, waxa ayna muujiyeen in ay buuxi karaan kaalinta ciidanku haddii ciidanka xaggiisa tafaraaruq uu ka yimaado. Macaawisleydani waxaa laga dilay saraakiil waaweyn oo uu kamid yahay nin la yihahda Cabdigoomey oo caan ku ahaa howlgallada Al-Shabaab dalka loo koonfurta dalka loogu xoreynayay, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa laga dilay halkii taliye ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa Cornel Xujaale. Waxaa xilka laga qaaday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe. Sidoo kale waxa ay waayeen Cali Jeyte oo ahaa nin haliyey ahaa, islamarkaana ku suntanaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Weli waxa ay muujinayaan in ay deegaankooda u dhimanayaan. Weli waxa ay diideen in deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ay leeyihiin dadkaasi ay kasoo jeedaan in lagu xuso marka laga soo reebo Beledweyne. Waxa ay diideen in la xuso toddobaadka xorriyadda maadaama dagaal ay ku jiraan. Waxa ay hoos u dhigeen calanka Soomaaliya, waxa ayna furmaha dagaalka ku xoojiyeen dhiig kaloo cusub Macaawisley ah. Maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayay dhalinyaro firfircoon oo qoranaya ciidanka Macaawisleyda ah, kuwa oo furmaha dagaalka dhiig cusub ku shubay, Shabaabna jab culus gaarsiiyey. Waxa ay dhowr mar codsadeen oo ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ka codsadeen in ay xubin ku lahaadaan kuraasta looga arrinsanayo amniga dalka, laakiinse ilaa iyo hadda fariintoodii kama jawaabin madaxweyne Xasan Maxamuud. Tan iyo markii Sanbaloolshe xilka laga qaaday, Cali Jeyte oo mar warbaahintii la hadlay, xildhibaanadii oo u tagay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale dhowr mar oo ay madaxweynuhu u qaabilay xildhibaanada kasoo jeeday reerkaasi, ilaa iyo hadda looma jawaabin oo loo magacaabin qaabkii ay rabeen. Mar ayaa lagu qanciyey in Cali Jeyte lasii doono kursi sare oo ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana uu qayb ka noqon doono howlgalladu, laakiinse waxaa muuqata ilaa iyo hadda in la magacaabin. Waxaa sidoo kale kaalintiisii dib ay u dhacday, islamarkaana aan lagu arkin waayahanba dhanka iyo furinta ninkii ahaa Dabageed oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Hirshabeelle, oo ahaa ninkii bilooyinkii lasoo dhaafay iyo sanadkii u dambeeyeyba qayb ka ah howlgallada halkaasi ka socda. Sida ay wax ku socdaan hadda marka aad fiiriso in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay ka dagaalamayaan gobolka Shabeellada Dhexe, ilaa iyo haddana ay garab istaageen Macaawisleydu oo Al-Shabaab xitaa furan kale aan lagu furin, waxay ku tusaysaa in dowladdu ay dhayalsanayso Macaawisleydu oo ay warkooda hoos u dhigayso. Laakiin lama ogo waxa ka dhalan doono bilooyinka, saacadaha iyo maalmaha soo aadanba, laakiinse halkan ayaan kula wadaagi doonaa wax kasta oo kasoo kordho dagaalada halkaasi ka socda. Intaa waxaasi dheer oo aan raba inaan kusoo gabagabeeyo, Macaawisleydu markani way ilbaxeen oo farsamadoodii way bedeleen. Waxay adeegsanayaan miidiyuhu, sidoo kale qalabka sirdoon amaba daroonta wax lagu basaaso ay yeesheen, kuwa oo muuqaaladii ay soo duubaan lagu baahiyay telefishinka qaranka, islamarkaana ay sheegato hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka militarigaba. Dhowr mar oo ay soo dileen horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo madaxooda lacaga dul saarnaayeen, dowladda ayaa sheegatay, oo ahaa kii ugu dambeeyey nin la yidhaahdo Nuunuule oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Ninkaasi waxaa dilay Macaawisleydu, waxa ayna ku beegsadeen isaga oo maraya deegaan la yidhaahda Garsmagan. Waxaa guushaasi sheegtay taliska militariga iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Axmed Macalin Fiiqi oo ahaa wasiirka gaashaandhigga, islamarkaana Macaawisleydu ay si wacan usoo dhaweeyeen, ayaa kaalintoodii hoos u dhigay. Ka mid noqon saaxiibada ku xiran barteena YouTube, qaybta commentiga aragtida nagula wadaag howlgallada dalka ka socdo iyo sidoo kale qaabkada Macaawisleydu wax ku wadaan. Dowladdu maxay tahay sababta ay ugu gaabinayso? Aragtida qaybta commentiga nagula wadaag, hana iloobin inaad subscribe soo tiraahdo. Kumaasina daawasadaada, nabadgelyo.